Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxelkiisu uu wanaag kuu yihi. Walaalkaa caynkaasu ku yihi.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafoosiyo Channel. Maanta maxaan ila wadaagi doonaa video aan mar hore duubay, casimaadka adduunka. Asxaabta, soo dhawaada dhammaantiina. Habeenaa la joogaa, waxaa isku diyaarinayaa beri casimaada qabaa. Marka habeenkii aa prepare gareynoyaa, waxaa ka bilaabayaa haweenkii. Khudaartaas dhan meeshaasoo ku jarjartay. Meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday cake. Keegaa samey rabaa. Wixii oo habeenkii la sameyn kara dhan aa rabaa inaa iska sii boobsiiyo oo aa iska sii diyaariya asxaabta. Khudaartan waxaa rabaa inaa biyo ah ku kariyo. Wixii la jarjaraya dhan inaa jarjaro, aa fridge-ka geliyo. Wixii u baahan in la qasqasana aa iska qasqaso oo aa fridge-ka iska geliyo asxaabta, see beri shaqada iigu fududaato. Marka waxaan khudaartan aa isku soo jarjaray aa biyo ku kari rabaa. Marka fridge-ka gelinaa, fridge-ka barafta ma ahan, frindeerka caadiga gelinaa, see beri aa wixiisa iyo spiceskiisa adduunkiisa aa ugu dardaro asxaabta. Habeenkii hadaa wax walba aa iska fududeysid, wax walba aad diyaarsatid, subaxi easy kuu noqonee. Meeshaana waxaa kusoo qaatay adi 7 ilaa iyo 8 chicken camal waaye aa kusoo qaatay. Waa xawaajiyaashiis waa soo dhaqay marka hore, waxaa kusoo dhaqay khalaa kusoo dhaqay, kadibna digsigana kusoo wada shubay, kadibna xawaajiyaashiisa ku shubooyaa. Wixii gurigaaga ku yaalaa ku shubi kartaa. Ani waxaa ku shubay xawaaji jaalo, paprika iyo kana waxawaaye toon iyo zanjabiil oo isku soo shiiday. Adi wixii guriga ku yaal, spice guriga ku yaal waa ku dari kartaa. Sanjabiilka iyo toonka ha ka iloobin bes. Soy sauce ku daray, waxaa ku daray cusbaa ku daray, paprika ku daray, filfila ku daray, everything oo guriga ii yaalay aa isku dardaray asxaabta. Iyo waxaa ku darooyaa maziwa mala ku darooyaa. Habeenkii markaa qastid, aa filindeerka aa iska gelisid, subixi asagoo dhan wuxuu isku dhexgalaa si aan caadi ahayn. Dhadhankiisana wallaahi ma laga sheekeyn karin. Si fiican dhadhankiisa dhexda uu galaa, kaale aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah aa ku dhahay. Hada waa qasooyaa chickenka, digsigaas weynka usoo qaatay, waa ku qasooya, si fiican isugu dhexgelinaa. Si fiican markaa isku dhexgeliyo, kadibna bacaysa ku xiraa, firideerkaa gelinaa ilaa iyo berberki. Markaa beri soo kacdid bay soo qaaday, saxanaa saare, foornadaa ku tuuray, dhib la-aan waaye. Marka meeshaana chickenkana ku diyaarinayo, qasqasoya asxaabta. Maanta waxaa qabaa casumaada, qabaa casumaad walaalahee oo imaadeen, oo ka imaadeen London ka imaadeen, oo aroos inta ku qabeen aa casuumaye. Marka kulli waa la dhan yahay aa ku dhahay. Maamooyin ha dhihin, wiilal ha dhihin, gabdho ha dhihin, maasha Allah tabaarakallah, waa badannahay, Allahana badiyo. Chickenki saasaa kusoo qasay, bacdaana ku xira aa ku dhahay, beri lee furaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Marka waa kaas chickenkii, warkiisa meeshaasuu ku dhammaaday. Keegana soo dubay oo chocolate-ka ah. Keegan waxaa laga sameeyaa custard cake oo custard la dhahaa, chocolatena waa lagu daraa, zaa-id uu macaan badan yahay, kaale arag waaye. Haddaa rabtid fridgeka waa gelinay, haddaa rabtidna waa ka dayn kartaa. Marka dadki qabo qabo jecel oo iska gelin karaan. Custard waaye oo aa soo sameeyey, kadibna aa kusoo daray chocolate iyo cocoa powder aa kusoo daray, aa keega kor ugu shubooya. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye, macaantiisaa ku dhahay, kaali arag, inaba caadi ma ahan asxaabta. Marka wixii oo keeg keeg camal a dhihin, wixii oo beri ku daahin lahaa dhan ma caaba iska sameynay, waa iska qasqasee. Wixii kale waxaan ureynin dhan waa iska diyaarinay, habeenkiyaa diyaarinay. Wixii kale dhan beriyaa fresh aa u sameynaya, laakiin jarjarowga waqti badan uu qaataa. Waxaa la jarjaraa khudaaryaasha, jarjarowga dhan.
Habeenkii iska jajaree spinachka kulli, habeenkii iska jajaree keegyaasha, habeenkii iska sameynee wixii casriyaha ee xataa habeenkii iska sameynee. Bajiyahan hadda waa qasoya, sambuuska ciyoob fridge-ka iska geliya, waa sameeyey. Bajiyahana waa ujeediin, waa qasoya, keegyaashana waa iska dudubay. Markasee beri iigu fududaato markaa soo kaco oo hool yariis le iigu taalo, hool badan inay ii taalo ma rabi. Saasay ku dhamaatay maalintiyaa la gaaray, alxamdulilah, Ilaahana gaarsiiye. Hooyaa meeshaan kalaamuud ku sameyneysaa. Tookadan ma sameynin wax badan, maba sameyninbo. Waxaa lay dhahay adi iska wixii yaryariis aad laba waxle iska samee, wixii kale anagaa ku keeneyno. Marka waxyaabo badan banaankay ka imaadeen. Hadda waa kana kalaamuudadii gabagabaaba la taagan yahay, waa la sameynayaa, hooyaa sameyneyso iyo maa-idaa saacideyneyso, aa la jarjareyso. Meeshaana chickenkiyaa soo bixiyey. Waxaa rabaa inaa saxan yeeshaan aa ku sameeyo, kadibna markaa soo bixiyo saas le miisku saaraa. Waxaa jeclahay qof walba oo imaado oo walaashay dhahay inaa walaalkee dhaho oo aa casuumo, gurigeyga aa ku casuumo. Martida barako waaye. Inaa walaalkaaga aa wacdid, qado aa u sameysid, ajiraa laga helaa, xasanaadaa laga helaa. Marka qofkii ku dhahay abaayo, adina inaa aboow dhahdid waaye. Qofkii ku dhahay abaayo, inaa adina abaayo aa dhahdid waaye. Adduunkan waxa laga qaadayo male, adduunka le walaalnimo jiraa. In lees walaashto wax ka fiican male. Waa kas asxaabta, chickenkii meeshaana kusoo gurooya, waa ujeediin, afar qeyba u kala dhigay. Haddaa hal meel aa ku tubo ama laba meel aa ka dhigi karaa. Haddaa ku tubo waxaa diidaa inay kor iyo hoos kala gaduudato oo dhexdana si fiican ay u gaduudanin. Chickenka wuxuu ku fiican yahay inuu gaduuto, qurux uu kusoo baxo. Marka waa kana afartii saxan saana u kala qaybiyey, saana ku dhameeyey. Haddee oo xali dhan aa ii qasnaa lahayn, asagoo dhan dhiidhiinkan iyo dhacaan dhacaankan oo kusoo bixi lahayn. Isla markii haddaa qastid oo aa gelisid, at least ha kuu qasnaado ilaa iyo 3 saac, 2 saac inay kuu qasnaato aa fiican chickenka. Marka basal yariisa kusoo fardhiyey oo aa caraf leh ka rabo. Markaasa u furtid basasha, markaasaas ugu soo shubtid iyo barbarooni weliba, laakiin dad qaar ma cunaan. Markaasaa ugu soo shubtidaa ku dhahay, markaasaa u furtid, caraf kaale arag, saasaa ku jeclaada. Marka barbaroonigina ku dar, wax walba wuu ku jiraa, sanjabiila ku jiro, tuun, everything xali aa kusoo daray, aa ku qasay. Hadda waxaa gelinaa ovenka. Meeshaana waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Bocorka Tito ninka kasaayaa kasaayo aa ii keentay habaryartay Mana Xaliima aa shabac aa ii keentay bocorka Tito. Casriya qombashadniyaa laysoo shiidayaa ku dhahay, allaahuma baarik. Waxaa laysoo shiiday bisbis cagaar ah ku dhahay oo casriyaha aa ugu talagalay, iyo waxaa laysoo sameeyey bisbis raqay. Raqaygan asna bijiyi sambuusiyaa lagu cunaa. Habaryartay ii keentay bacdaana waxaa ii keentay habaryartay kale ay tamaana aaba, ayadana waxay ii keentay bani buri iyo ceeshay ii soo dubtay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin ceeshteeda leh saa u jeclahay, ma ogtihiin? Kaale arag, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, ayadana ceesha iisoo dubtay. Waxaa lahay waxbaha isku dhibine, anagaa kusoo sameyneyna, wax yar lee sameysay. Intana waxaa ii keentay ayta Aniisa Cismaan, maasha Allah tabaarakallah. Jaarta waa ujeediina ku dhahay, kaale arag. Iyo meeshaana waxaa lay keenay buskud, asagane buskud reer Marka ayta Aniisa Cismaana keentay yaa ku dhahay, kaale arag. Waxaa ku dhahay markay waalidiintaada walaalaha ku dhadhow yihiin aa ku dhahay, murug dhan maku haya ku dhahay, dhib dhan, martiqaada qabaa iyo waa ismurjinaa iyo waxaas dhan ma jiro, ilaa cabitaankeyga waa lii keenay. Waa ujeedin asxaabta, maasha Allah tabaarakallah. Waalid iyo walaal meel hadday kuu joogaan aa ku dhahay, waa raaxaysane, waa raaxaysane. Waa kaasaa lii keenay ceeshkeyga nini. Meeshaan Anisa Macoo aa imaada. Anisa Macoo waxay keentay malaay oo jeedar oo maraq maraq yar loo soo sameeyey, kaale arag eh, basbuusa ku dhahay. Iyo maxay kale keentay? Waxay kaloo keentay muufo, muufo iyo malaay aa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah.
Waa kanaa muufo si weyntahay oo qurux badan tahay oo cacadahay, waa ujeediin. Malaay iyo muufo iyo basbuusa, maasha Allah tabaarakallah. Aniisa macoow keentay, kaal aragaa ku dhahay. Ani bariis iyo chickenkaas iyo kalaamuudada leba sameeyey, inta kale waa lay keenay, xataa basbaaskeyga waa lay keenay. Maasha Allah tabaarakallah. Labadaa maraqna waa sameeyey. Kan koosto waaye, xaliyaa jarjaray, aa diyaariyey, hadda waa sameeyey. Kanna maraqa kale waaye oo qudaarta ahayd oo xali aa biyaha ku karinayay, asagana diyaar waaye. Asxaabta, waqtigii qadadaaba la gaaray, miiskaa la diyaarinoyaa, miiskaa lagu diyaarinoyaa alaabtan. Bariiskina waa kana oo la kariyaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, quruxdaasay kusoo baxday. Waxaa dha iska daa, anaa karinaa. Maya, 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 aad bariiskaaga iyo kalaamuudadaada le iska karso. Ceeshka ay timaana aabe, ceesh anaa keenaayo. Anisa muufo iyo malaay anaa keenaayo. Ayta waxay dhahay bocarti oo galabti la cuni lahay anaa keenaayo, iyo bisbaas dhan ba ha sameysan, bisbaas dhan waa lagu keenaa. Qof duceysanaa helo. Maasha Allah tabaarakallah, ayagana kheyr Ilaahay asiiyaa ku dhahay. Bariiskana waa kanaa, saas u kala baxbaxooyaa. Maasha Allah tabaarakallah, oo kariyaa ku dhahay. Marka asxaabta, wiilashii oo arooskii aa qabnay, wiilashii imaadeen waaye, wiilashii iyo maamooyinkii imaadeen iyo maamooyinkii inta aad family yar leeb ku joognaaba, intaa joognaa isoo aruursanaya dhahay. Maanta qadaa sameysanaynaa, waa baashaaleynaa. Alxamdulilah, qadaa sameysanay, waa baashaalnay, waa sheesheekeenay. Ilaaha mahad iskale. Ilaahay walaaltinimada hanoo xoojiyo. Adduunka walaal lagu yahay, aakhira walaaltinimo ma jiro, xisaabaa jiro. Marka meeshaan waxaa ku darooyaa zabiiba ku darooyaa iyo looskan qalqaloocan, maxaa la dhihi jiray, asaga aa ku darooyaa asagane. Bariiski intaas kalena muufadii iyo wixii kale miiskaa lasii geeyay. Waa ogtihiin bariiska markii la fadhiyo leela bixiyaa. Iyo kalaamuudadana waa kanaa hooyo karisay. Maasha Allah tabaarakallah, hal xaba isku dhegan malaha ku dhahay, waa ujeediin, kuleelaa ku dhahay. Hadda labadan beri alxamdulilah Bambaas waxaa noo imaaday qaboobaa noo imaaday, kuleelkii hore ma jiro. Kaale aragaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Kalaamuudada kasoo sheekeeyahay asxaabta, hooynoo karisay, maasha Allah. Saasaa lagu soo bixiyey kalaamuudadii, bariiska waa la geeyey, muufadii, ceeshkii, maraqyaa, maraqii oo koostada ahayd iyo maraqii oo qudaarta ahayd intaba waa la diyaariyey. Chickenka mar hore bixiyey, aa miiska saaray asxaabta. Markii qada camal la bixinayo waxaa jeclaa inay hooyo bixiso. Waa kaas hooyaa bixinayso miiski, waa kanaa. Muniira imaaday meeshaasaa kaamiraha iga soo qaaday. Malaaygi meeshaana kusoo shubnay, waa ujeediin. Muufadina meeshaasaa lagu shubay, ceeshkina meeshaan lee lagu shubay. Waxaa dhahay tookadan saxan oo dhadhaqayo hadhow maba rabay. Bisbaasyaashina waa kana, afar nooc bisbaas waaye. Maasha Allah, ninka rabo muufa iyo malaay wuu cunaa, ninka rabo ceesh iyo koosto ama ceesh iyo maraqaas qudaarta wuu cunaa. Chickenkiisa adduunkiisa waa kana. Wiilasha way imaadeen, way soo fariisteen. Naagihii anaga waa dhimanahay. Laazim waaye maho marka hore in wiilasha la siiyo ama nimanka ama wiilasha inay qadeeyaan, saas aa fiican. Marka saas waalidiinteena waxaa kasoo arki jirna le, haddana anagana aa sameyneyna saas maaho. Marka hore markay masaajidka kasoo baxaan aabayaasheena, markaas ayaga markay qadeeyaan kadib le qado fariisan jirnay. Marka saas waaye, laakiin dadkoone qaar waa isla fariistaan, dadkana hadaa haduu niman badan ay guriga joogaan, ko nimankaa la siiyaa, kadib naagaha cuno. Waa kaas asxaabta. Ama calaasheetan Soomaaliya noogu imaaday, wiilashan kaleetana London ay noogu imaadeen. Abuukarna waa kana. Haddana qaybti naagaha waaye, anagaa isku imaanay. Miiska waa lagu soo shamuumayaa ku dhahay. Waa kaas qudaartii, koostadii, kalaamuudadii, chickenkii, ceeshkii, kulli maasha Allah. Waxay dhaheen maxaa waay halahan dhan? Qof wuxuu xiisa u qabay kalaamuuda. Ani kalaamuuda le cunaa, ani muufa iyo malaay le cunaa. Bariiska Waa laga xiisaa lahay maalin walba guriga bariis lee lagu cunaa. Bariis ma rabno, bariis saas saas dhan ma loo cuni, kastoole la cuni. Qaabka kalena waxaa soo fariisteen dhulka iyo miiska oo kala fariisanay. Alxamdulilah, waa badnay. Ilaah hana badiyo, Ilaahay baraka hanagu dar dhammaanteena. Waa kanaa dhulkii iyo miiska la kala fadhiistay, waa la baashaalay, waa la qaqadeeyey. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Haddana waxaa gaarnay casriyo, bocorka tiito, keeg, buskud, keegii aa soo sameeyey, saambuus, fiya nafaqo maalaha, fiyaazi, nafaqo, bajiyo, wax ka maqan miiska malahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootigan oo dhexda farmaajo ugu jirto, kaale arag. Bani buriya ku dhahay oo asmaana aaba noo keentay, saambuuskii adduunka, bajiyaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiicana ugu raaxaysanay. Ilaaha mahadaas iskale. Asxaabta, inta halahan haddaan la soo gaarteen, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka hanaga iloobina. Labadan beri waa ka maqnaa YouTube-ka, mashquul kala ahaay. Videogan xataa mar Axadan Axadeeda duubay, marka waa ka maqnaa YouTube-ka. Marka like badan noo saar, noo share gareeya asxaabta, comment kasoo bixiya wixii aa soo jeclaateen iyo wixii kale. Baani bariigana waa kan, raqaygiisa, basbaaskiisa, bardhadiisa, kulliyaa ku dhahay diyaar waaye. Meeshaana hadda lagu shamuumi rabaa, la qaxweysan rabaa. Asxaabtana soo dhadhawaada dhammaantiina, subscribe-ka, like-ta, share-ka. Macsalaama.